Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhowaada qubanaha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa qodobo badan oo xasaasiya. Waxaa ka mid ah qarankii berida weynaa waa Muuse Biixiye oo 18-ka May iyo isjafjaf isku diyaarinaya. Waa dul istaagaya isagoo carruur yar yara orodka baraya, orodka sida loo ordo. Wasiirkii dhammaan arrimaha gudaha waa wasiirkii Majeerteena, waa Cali Hooshe, oo loo canaananayo sidii ilmo yar oo loo dirayo iskuulka. Yaa canaananaya? Xasankii weynaa ma aha, Xasanu Saqiir waa Fiqi wax canaananaya, asagana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa qacda maanta ka yeertay horgalladii Hartiga, horgalladii Hartiga ee lahaa SSC iyo ciidamadii Mudug iyo waa isku dhaceen. Ayagana halkaan qac baan ka yeersiin doonaa. Qodobka kale aan dul istaagi doonaa waxa weeye Habar Gidir aad ogeyn xilalkii awal laga meeriyey, Xasan ka meeriyey, wuxuu ugu daray dhulboob. Dhulboob guryihii baa laga saaraya iyo xeryihii meelahay farfadhiyeen oo ay sandaqadaha ka dhisteen, xeryihii dowladda oo ay sandaqadaha ka dhisteen buu yiri haraanti baan kaga saaraya, haraanti Habargidir inaad dhinac dallahaysla. Aryaa waxaa raacnay xuu ahaa hooshidan, aryaa waxaa raacnay xuu ahaa. Ayagana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa Muuse Juudaan. Muuse horta marka koowaad wuxuu isku diyaarinayaa 18-kii May inuu dhaho oo tiifiyada ka hadlo oo tiifiyada carruurta yararka ka soo bandhigo. Waxaa la yidhaahdaa baraatadaas magaceeda waxaa la yidhahdaa 18-ka May lama yidhahdo, midaan magac kalay leedahay. Waa nool nahay baa la yidhahdaa, waa nool nahay, waa nool nahayey, yaana ilaawiney baa la yidhahdaa. Barnaamijka sii sheergalay oo isgaarsiiye. Waa nool nahay baa la yidhahdaa. Horta 18-ka waxa ay hadda soo bandhigayaan oo carruur yar saa ku haysa oo istaasiyon la baray iyo gaardikriya la soo baray iyo sida loo ordo, sida loo ordana waa la baray carruurtaas. Wuxuu rabaa 18-ka May markii la gaaro, oo hadda ay ka dhiman tahan umaynayaa bil ka dhiman tahay, buu wuxuu rabaa inuu soo bandhigo, yidhahdo waa nool nahay ee beesha caalamka hana aragto. Taasi horta waa mid. Mid labaad, wuxuu rabaa ileen carruurta yararka noloshooda dhibaysa, waa ninkii Muuse aa garanaysaane, inuu ayagana dhaho furumaha soo gasho oo bartii meesha hadda, inaa lilaahi wa inaa ilaihi, meesha ay waa ciyaalka yarkaa 18 jir baa u weyn, 14 iyo 13 iyo 18 iyo wallaahi midka ugu weyn oo baradhiga waa 20 jir, 21 jir. Waxa u soo wadaa markuu baraantadaa soo marsiiyo oo fiideo ka soo duubto oo waa nool nahay, ciidan qaran baan leenahay, oo dadkan masaakiintahay oo Isaaq ah uu ku maaweeliyo. Markuu intaa kusoo maaweeliyo ayuu rabaa inuu meeshuu dabka ku shidi jirayna oo meeshii ninkan ila waxaa dhibta, moogtahay, nolosha bini aadankaa dhibta. Dadka ciyaalka yararkaa ee waalidkood ay iskuullada la daalaadhacayaan, iskuullada ku hor jafay, ila ciyaalka arkaysaan oo hadda baraantada la barayo, aabbayaashood Dhulbaantay u xiran yihiin, aabbayaashood Dhulbaantay u xiran yihiinoo xarig baa qoorta uga wada xiran. Haddana carruurtii buu soo guray. Islaamihii wuxuu ku leeyahay keena ciyaalku aabbahooda soo furtaan. Ninkii aabbaha xirta miyaa maanta adiga kuu daahay? Maya, balse cid kula talisa malihid, cid kula talisa malihid, wax dab kaa ceshadana malihid, hooyo wanaagsan oo ku tiraahda joogna malihid. Ilaahayna mas-uul Muusuu kaaga dhigay, Ilaahayna mas-uul Muusuu kaaga dhigay. Dadkaa reer Somaliland waxaan rabaa inaan idhaahdo, ama beesha Isaaqba aan dhaho, inta kale Samaroonka iyo hoogadoo baayda la hadli mayo. Isaaqa waxaan leeyahay, war niman yahow, dadka yaryarkaa ee masaakiintaa ee ciyaalkaa waa mustaqbalkiina ee ubaxaa soo koraya, ka ceshada horarkaa. Dhulbahantaha u looginine, Dhulbahantaha u geynine, ciyaalka yarkaa ceshada. Ciyaalkan aabbayaashood kuwii qabqabirtay ee meesha ku xirxirtaa ka horreey. Min fadlikum, anoo af muslim kula hadlay, anoo af Soomaalinimo, anoo af wadaniyadeed dadnimo kula hadlay, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, carruurtan ninkii aabbahood waray, qaybna waray, qaybna xirxirtay, ha u geynina ee carruurta ceshada oo Muuse ka ceshada. Awal horay saas kale idiin waanin jir.
Aabbayaashood markuu soo dirayay baan dhihi jiray, war ka qashada, war ka ceshada, waa diideen. Waa aragteen maanta waxaad ku haysaa halkii Faysal lagu xiraye, halkii Faysal lagu xiraye. Waxaan sugaana waa halkii carruurta lagu xirayey baan sugnaa. Waxa weye waxaan sugnaa waa halkii carruurta lagu xiray. Intaasaan leeyahay, fariinta iga gaadhsiiya. Waxaa laga yaabaa intooda wanaagsan ee aqliga leh inay ila fahmaan oo ay gartaan. Kuwa intooda waxmagarata reerku badan yihin waxay moodayaan u faanayo ama caayayo ama ka sheegayo ama aan la dagaalsanayo, laakiin maya, wallah maya. Dhulbahanta maanta dhulkiisu joogaa, harti deegaan kama maqna, waa xasiloonahay. Wax tabac iyo haddii Alla ku rooyahay iyo waxa la yidhaahdo iyo maalgelin iyo dhulkii in haddii Alla ku rooyahay la maalgashto, tacliin la geeyo, waxbarasho la geeyo, ceel la geeyo, biyo la geeyo, horumarin iyo haddii Alla baan ka fakeraynaa. Colaad qabiil ma rabno. Dad masaakiin ah mar labaad xabsiye aan kusii hayna ma hayno. Kuwaan la dhibannahay, kuwaa naga ceshada kale, kuwaa kale naga ceshada oo carruurta yarka qabsada. Intaasaan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, kii oo qalalan baa kaa horreeya. Hadda kahor baan ku maamaha, kii oo qalalan baa kaa horreeya. Waa Dhulbahanti iyo miciinta dheer dheer leegiyo wixii dhuuna haysta kaa furtay. Carruurta yarka orodka baraysidna waxa usoo dhintana carar waa ka carari doona. Tabti halkii carruurta lagu xiray baad yeeli doonta. Adigana waxaan ku leenahay, wax tar mooye wax yeelo kuguma qabno. Muuse Biixi ninkliya annaga wadaan hartinahay. Muuse Biixi wax tar mooye wax yeelo kuma qabno, sababtoo ah waxbuu noo keenaya. Maalintii Muuse halkaa war ka tagaa ku hayna intaan 25-kii, muxuu ahaa, August intaysan dhicin, maxaan haysan? Xoogaa hub annagu aan gadanay, xoogaa Puntland leedahay, qabaa'ilada hubkoodii baa haysan. Maantana maxaan haysanaa? Maantana waxaan haysanaa, Ilaahay baa, Ilaahay oo mahadda, Ilaahay oo mahadda kugu shukriga. Maantana hubkii qaranka barida weyn oo dhan baa hayna. Marka Muuse annaga waxtar buu noo yahay, waxyeelana waxaana gadan shaqaysan aana xoogsan buu noo keenay, waa iska qaadanaa. Marka Muusow, soo daawaan ku leeyahay. Intaasaan Muuse kaga gudbayaa. Waxaan dul istaag.